Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaalaha qaaliga, soo dhadhawaada, soo dhawaada. Walaashiin Umu Yaxye. Maanta maalin khayr qabta Allaha idin nooga dhigo, Allaha idinka dhigo. Qof walba saacaday u tahay iyo qof walba goobta uu ku sugan yahay maaragtay, insha Allah salaan qaaliyaan idin soo gaadhsiinaynaa. Gacmo furan iyo qalbi furan baa idinku soo dhaweynayaa. Maantana insha Allah sidii maaragtay sheekadeena ama caadadeenu ahayd, waxaa sidaa maaragtay cashar yaro aada u fudud, dhaqso badan, insha Allah idin anfici doona, anagana na anfacay. Waxaan doonaya insha Allah qada yaroo fudud baan samaysanayaa inaan idinkana idinla qaybsado. Digaag yar baan sameynayaa si yaroo dhaqso ah insha Allah, ovenka saa loo gelinayo, maaragtay carruurta ka helayaan, idinku maaragtay qofkii weyne jeclaanayo. Asxaabta macal odayga dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Waatan daawasho wacan. Waxaan isku daraya saan u sameynaya. Halkaa weel baan haystaa weyn baan isugu geynaya insha Allah. Waxa weeyaan madibadaa weyn waxaa iigu jira arkaysaan, waxa weeyaan toon freshan maaragtay aan ku samaystay, ku riday. Halka waxaan ku haystaa waa digaag, digaaga yar lagu haweeyaan, waa 2 kiilo oo digaaga insha Allah. Haddii la yidhahdo si yaroo maaragtay ay xawaashadii ku dhex galaan sidii hore maaragtay, isagoo KFC yahoo aan sameynaya waa ku jiraa YouTube-kayga ama channelkayga insha Allah. Haddii la yidhahdo waa kaas. Sidaas maaragtay kulligood mid walba meel yaroo ay xawaashadu si wanaagsan iga galaan baan u sameynayaa. Haddii jeer inta badan saas umaan maaragtay. Markaas soo dhadhawaada. Wixii aan ku daray baan tusay horta kulligood insha Allah saasaan usoo wada saafaya. Oo marka hore si fiican laysaga maaragtay maydhno, khal baan ku maydhay iyo milix, biyo badan insha Allah. Idinkuna maaragtay si wanaagsan isaga maydha digaagu maaragtay had iyo jeer bakteeriyada iyo maxaasaa maaragtay. Marka waxaa sameynaysaa insha Allah si yaroo fududoo saasaan kulligood ku wada sameynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulligood saasaan maaragtay usoo yara wada saafay insha Allah. Halkana arkaysaan waxaa igu jira toon muracaddan ha yaabina, waxaan doonaya si fiican isugu dhex geliyo insha Allah xawaashiyada. Halkan waxaan ku haystaa, saa arkaysaan, waa xawaash, laba xawaash baan kaa ku haystaa. Waxaa laaliya wixii guriga idin yaalla iskaga darsada insha Allah. Taasna waa xawaashkii maaragtay gara digaaga loogu talagalay, mar hore tusay, taa ku qoran xalaalka iyo Turkida oo dhan buu yaalaa. Intii aniga maaragtay iga anfacaysa digaagaygaana haddaan samaysanay waa 2 kiilo weeyaan maasha Allah familiga. Idinkuna insha Allah iska qiyaasta. Waa maraq digaagii ama maajigii. Anu hadii jeer digaagii waxaa markaa sameynaya milixba kuma daro, way fiicantay milixdana qofkii doonaya maaragtay uu ku darsan karaa, laakiin anigu insha Allah halka waxaan ku haystaa 4 mulqaacadood oo yogurt ah, caanaha yogurtka dibadda yar baan kusoo shubtay kaas. Xawaashkaasaan isagana badh insha Allah kaga dari doonaa digaaga ah. Jabka liin dhanaanta baan shanaa ku daraya, jeexa liin dhanaanta arkaysaan. Xawaashkii baan soo saaray insha Allah. Waxba yari isagu wax dhadhan macaan buu maaragtay u sameynaya, waa loogu talagalay. Intaas weeyaan xawaashadan maanta insha Allah ku darayo. Intaa weeyaan xawaashadii aan ku darayay digaaga ugu talagalay. Wax yaroo saliidan insha Allah intaan ku dari doonaa. Intaa markaysaa tahay baashana insha Allah tana isku dhexgelinaya si fiican maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa aad arkaysaan baan insha isu soo wada dhexgeliyay xawaashadii. Tan hadda waan ka maarmay. Bismillah, digaaga waan ku guray insha Allah, halkaasaan ku wada gurayaa. Saas waxa waa ku dhan yahay digaaggii. Marka insha Allah si wanaagsan baan gacanteedan usoo maydhay isu dhexgelinaya insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saasuu maaragtay digaaggii xawaashkaan meel walba uga gaadhsiiyey aa arkaysaan. Waxaan xidhayaa insha Allah muddo suuq iyo magaalo talaagadaas ka gelinayaa 4-5 saacadood ayaan insha Allah u dhow galabta fiidka weliba u dhowaan insha Allah haddii la yidhaa doonaya inaan sameeyo. Marka daawasho wacan insha Allah markaan ovenka gelinayo iyo weliba siduu kusoo baxana insha Allah waan isla soconaynaa, laakiin hadda xawaashadii sidaasay ku dhamaadeen. Waan xidhayaa, talaagadan gelinaya insha Allah, isu soo noqonaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa walaalaha qaaliga ah, asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Waa tan alaabteenii talaagadan kasoo saarnay, maasha Allah aad bay u qabowday, laakiin sideedas insha Allah lagu gelinaya. Waa tan birtaan ku gelinayay ovenkaan ku gelin lahaa banaankan ku haystaa.
Ay taban insha Allah ugu shubayaa. Ya dhaxan qabow bay noqotay, qabow. Xawaashidii baan soo ovenku waan shiday, 200 baan ka dhigay kuleylkiisa, kor iyo hoosa. Alaabaan inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaa kasoo baxaysa. Saliidna waxaa waa intii markii aa arkayseen markii aan xawaasheynaya inta aan ku daray baa ku jirta, saliid kale uma baahna insha Allah. Hadduu Ilahay idhaha sidaasaan ku gelinayaa, siduu kusoo baxo waan isla eegayna insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo wixii maaragtay aan insha Allah anigu aan ku cuni doono ama aan ku darsan doonaan doonaya inaan idin tuso. Digaaggii maanta saasuu hawshiisii ku dhantaa insha Allah. Ovenkaan gelinayaa, siduu kusoo baxo waan arkayna insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga ah, warka digaageeni siduu kusoo baxay waa arkaysaan. Xawaashadii inta aan mariyey si maaragta kaala araga buu bislaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuu kulul yahay markaa, maasha Allah, saasuu maaragtay rahaw kala dhadhankiisana heer sare. Ovenka la geliyey, laga soo saaray. Saladkaaga yaro, maasha Allah, nooc walba ku darsatay iskaga samayso. Inta haddaad cunto caanaha aanan qofka dhadhamiyey, mar walbaana cuntadayda waa ku aragtaan, waan ku darsadaa. Qofka dhadhamiyey unbaa garanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Toon, filfil yaro madow, yogurti, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa arkaysan shbinaad baa ku jira ama spinach. Kale aragtee dhadhankiisa, milix yar, liindhanaantaada yar. Halka waa bariis, waxaa arkaysaan bariis yar weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah, aada macaan. Sabiibtiisa wixiisii oo dhan dhagdhag, nacnacadaada iyo liindhanaantaada, koobkaaga biyaha qabowba waxaa jira, kuleyl badan baa jira, barafkaaga, maasha Allah tabaaraka Allah. Qadadaa yar fudud baan maanta idinla wadaagayay insha Allah, waana lagu maaragtay karsanay. Walaalahana doonay maaragtay intii u baahan inaan uga faa'iideeyo, soo dhawaada. Aad baan idiin soo dhaweynaya, gacmo furan iyo qalbi furan. Maaragtay hanaga tegina, nala jooga insha Allah. Qofkii cusub insha Allah subscribe-tan please maaragtay noo saari doontaan, hala share gareeya insha Allah, walaalo kale insha Allah ka faa'iidi doona. Like-ta, wixii maaragtay tala iyo tusaale ama su-aala qaybta commentiga. Aad baan idiin soo salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.